Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo khiyaanay Somaliland, tallaabada khiyaanada ah ee Imaaraadka uu ku kacay, xogaha laga helay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan arrintaasi, qorshihii iyo difaacii iyo ballanqaadkii hore uu sameeyey Imaaraadka oo gebi ahaanba burburay, Somaliland oo go-aan culus qaadatay, xogta ugu dambeysa, sababta keentay in Imaaraadku uu ka baxo deegaanadii Somaliland ee hore u ballan qaaday inuu difaacayo, macluumaadka laga helayo iyo dacwadda ay gudbisay Somaliland oo la xiriira safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furana gambaleelka digniinta oo aragtida qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Imaaraadka Carabta oo hore ballanqaad weyn ugu sameeyey Somaliland ayaa ugu dambeyn waxa uu kula kacay khiyaano ay ku tilmaamtay madaxtooyada Somaliland midii ugu weyneed ee Imaaraadka uu sameeyo. Imaaraadka ayaa waxa uu qaaday tallaabo taasi oo keentay in ay aada uga caroodaan Somaliland, waxaana uu markaasi sameeyey Imaaraadku mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu khatarta badnaa oo uu si toosa ugu bareeray, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday ay keeneen ugu dambeyn Imaaraadku uu khiyaano Somaliland. Tallaabada Imaaraadku uu sameeyey ee la ogaaday ayaa muujinaysa in ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin aada u culus oo ka dhignayd in markaasi uu qaado qorshaha ugu dambeeya ee tallaabadiisa la xiriirta dhacdada hadda taagan iyo sidoo kale arrimaha aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland la xiriira. Imaaraadku waxa uu hore ugu ballan qaaday Somaliland inuu difaacayo wax kasta oo ku kaca iyo wax walba oo dhaca, balse ugu dambeyn khiyaanadii ugu weyneyd ayuu sameeyey, waxaana uu dhabarka ka toogtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabadani ku tilmaamtay mid ka mid a khiyaanooyinkii ugu waaweynaa ee la sameeyo, iyadoo Imaaraadku uu hore ula galay heshiis difaac Somaliland. Haddana waxa uu hadda qaaday tallaabo keentay cabsi badan iyo dhaqdhaqaaqyo khatarteeda wadata, taasi oo kasii dhigaysa mid xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo arrinkan si adag markaasi u muujiyey. Macluumaadka la helayo ayaa waxa ay muujinayaan in ay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii la xiriira arrimahan hadda taagan, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aan aada u culus iyo tallaabo ka dhigan inay tahay tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana ay u muuqataa sidoo kale in ay sii xoojinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan hadda taagan, waana tallaabada keentay in si deg deg ah Somaliland ay markaasi uga jawaabaysa hadda khiyaanada ay ku kaceen Imaaraadku, taasi oo muujisay tallaabo khatar ku ah Somaliland qudheeda, heshiiskii horey ula galeenna ay kaga baxeen, iyadoo aysan jirin meel ay ku caddeeyeen Imaaraadku in markaasi go-aankaasi ay qaadanayaan ama tallaabadaasi markaasi ay qaadanayaan. Balse waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in Imaaraadku uu ku dhaqaaqay khiyaano keentay in kalsooni darro ay markaasi qaado Somaliland, kalsoonidii laga qabay Imaaraadka ee la xiriirtay arrimaha hadda taaganna ay markaasi gebi ahaanba ay baaba'een. Imaaraadka waxaa ku qasabtay in ay Soomaaliya isaga baxdo oo weliba amar culus siisay dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in ugu dambeyn Imaaraadku uu sheego in uu markaasi isaga baxo halkaasi. Duulimaadyadii ugu dambeeyey ee uu ka sameeyey Berbera, Boosaaso iyo Muqdishona waxa uu kala baxay agabkii, hubkii iyo sidoo kale saadkii ciidan ee ka yaalay, isagoo ka daadguraystay qalabkiisii military. Waxaana diyaaradihii ugu dambeeyey ee duulimaadyada sameynayay ee militariga Imaaraadku ay lahaayeen lasoo warinayaa in ay qaadeen dhammaan agab wixii Imaaraadka ka yaalay deegaanadaasi, oo muujinaya tallaabooyinkan kuwa sii xoojinaya.
Macluumaadka hadda la helayo ayaana waxa ay markaasi qaaday tallaabadani iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay ka dhigan tahay sidoo kale hadda mid sii xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay markaasi hadda sidoo kale weji kale u yeeshay dhacdooyinkii taagnaa iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland markaasi la xiriira. Imaaraadka horey ballanqaadyadii u sameeyey waxaa qayb kaga ahaa inuu markaasi difaacayo, heshiis difaac oo weyn ayuuna kula jiray Somaliland, balse ma aysan dhicin oo durbaba waxa uu qaaday mid ka mid a tallaabooyin oo ay Somaliland ku tilmaamto khiyaano Imaaraadka oo ku kacay, taa oo muujinaysa inay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriirta. Xogaha la helayo ayaa muujinaysa in ay markaasi dhacdadan tahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Somaliland ay jawaabta adag ka bixinayso, iyada oo ay ku dhawaaqeen hadda tallaabadii ugu weyneyd iyo dhacdadii ugu xooganeed ee arrinkan looga jawaabayo. Xogahan ayaana sidoo kale muujinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo arrinkani si gaar ah ula xiriira, iyada oo ay ka dhigan tahay Somaliland mid xoojinaysa tallaabooyinkeeda military ee la xiriirta inay ka hortagto qorshe kasta iyo tallaabo walba oo ay markaasi muujinayaan dhinacyadani in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan ku gadaaman. Tan iyo markii ay ku dhawaaqday dhacdadan iyo tallaabadani, Somaliland waxa ay markaasi dhankeedu bilowday in ay markaasi go'aan ka gaarto arrimahan hadda taagan. Tallaabooyinkeedii ugu dambeeyena waxay ahaayeen kuwo ay u qaaday soo afjarista xaaladahan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah markaasi ay ugu soo afjarayaan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in markaasi ay tallaabadii ugu dambeysay iyo arrimihii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay kasii dhigan tahay mid sii xoojinaysa tallaabadan, waxaana sidoo kale soo afjarista mashruucan siyaasadeed ee weyn ay tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan hadda socda. Imaaraadka ayaana dekada Berbera gacanta ku hayay, ciidamo badan oo uu tababaray Imaaraadku ayaana sidoo kale qeyb ka ahaa goobaha ay markaasi inta badan Imaaraadka gacanta ku hayeen ciidanka maamula. Tanna waxay qeyb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dekada Berbera iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ahaa ay ku wareejiyeen Imaaraadku, iyadoo aan la ogeyn tallaabada kale ee xigi karta iyo qorshaha la xiriira arrimahan hadda taagan. Balse macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay Somaliland khiyaanadan ka warheshay kadib markii xukuumadda ay ka baxday mid ka mid ah difaacyadii iyo garbihii siyaasadeed ay haysteen, waana Imaaraadka Carabta oo isku halleeni badani ay jirtay, taa oo ka dhigtay mid xoojisa dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee tallaabada Imaaraadka uu qaaday. Xogaha hadda la helayo ayaana muujinaya in ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyadoo Somaliland ay markaasi dacwad ka gudbisay dowladda Soomaaliya, taasna lagu tilmaamay inay tahay mid aada u culus oo ay weliba gardhigasho caalami ah Qaramada Midoobay la sameysay. Waxaana ay gudbiyeen mid ka mid a dukumentiyada dacwadaha waaweyn ee caalamka loo gudbiyo, waxaana ay tilmaamtay tani inay tahay mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee looga hortegayo qorshaha hadda socda iyo macluumaadka la helayo. Dhaqdhaqaaqan ayaana ka dhigaya mid sii xoojinaya tallaabooyinka ugu dambeeya ee hadda taagan, waxaana uu ku adkaystay in tallaabooyin military ay isku difaaci doonaan haddii laisku dayo in la weeraro Somaliland ama Laascaanood. Xasan Sheikh oo u socda daandaansiga iyo duulaanka ay ku wadaan Somaliland ay sii laba jibaaraan ama ay sii xoojiyaan. Cabsi badan oo jirtay saacadihii ugu dambeysay oo la xiriirtay safarkaasi waxaa ku gadaaman xogaha ku xeendaaban iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee socda ayaa hadda la muujinayaa inay sii xoogeysanayaan, waxaana Somaliland tuhun weyn hadda ay ka qabtaa tallaabadaasi inay keento ama abuurto xaalado khatar ah oo kordhin kara Dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, iyada oo heegan buuxa la geliyey ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana heegankaasi geliyey ciidamada militariga, booliiska iyo ciidanka sirdoonka Somaliland, isaga oo qaaday tallaabooyin deg deg ah oo muujinaya inay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Somaliland sidoo kale hadda waxay wajahaysaa marxalado kala duwan iyo xaalado aad u cakiran marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana tani ay keenaysaa cabsi badan oo laga muujinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo baqdinta laga qabo inay xaaladu kasii darto sidii hore. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinkan ee maalmihii ugu dambeeye taagnaa ee la xiriira arrimaha sida gaarka ah u quseeya dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan kale. Waxaa sidoo kale ay markaasi hadda u muuqataa tani mid xoojinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa, iyada oo ay sare usii qaadayaan dhaqdhaqaaqyadani tallaabadan iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee abuuray hubanti la-aan jirta iyo baqdin laga qabo tallaabooyinka inay siyaadaan. Ciro waxa uu Qaramada Midoobay hadda la wadaagay digniino iyo sidoo kale hanjabaad ka timid dhanka xukuumadda Muqdisho oo muujinaysa in duulaan lagu yahay Somaliland, taasi oo meesha ka saaraysa xaalad kasta oo jiri kartay iyo sidoo kale marxalad walba oo lagu tilmaami karay markii hore in ay arrinkan hoos u dhigi kartay, sidoo kalena ay dejin kartay xaaladda qasan ee Somaliland iyo cabsida laga qabo tallaabooyinkani in ay u qaado si duulaan cad ah, iyada oo ay weliba xoojinayso dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee hadda taagan. Laba arrimood ayaa lasoo warinayaa hadda in tallaabada degdega ah ay qaaday xukuumaddu ay tahay, waxaana labada arrinba lagu tilmaamay mid ka mid ah in ay gudbiyeen dacwad culus oo ka dhan ah xukuumadda Muqdisho, iyo sidoo kale inay ku dhawaaqeen go-aan isdifaacid ah oo ay markaasi tibaaxayso xogta la helayo inay iska difaacayaan duulaan kasta oo kusoo wajahan iyo dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi lagu tilmaami karo mid xoogan oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Walow ay jirto cabsi badan, haddana Qaramada Midoobey waxaa gaaray dacwad aada u culus oo loo gudbiyey, taa oo la xiriirta in ay markaasi gudbinayaan dhinacyada ku howlan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay si deg dega markaasi arrimahan ay uga jawaabayaan. Macluumaadka la helay ilaa iyo hadda ayaa muujinaya cabsida laga qabo inay sii kordhaan xaaladaha khatarta keeni kara. Qaramada Midoobey ayaana la filayaa dhankeedu in ay go-aan ka soo saarto arrinkaasi oo ay markaasi dacwadda ay u gudbiyaan dhinacyadani uga jawaabaan si deg deg ah, walow wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood. Waxaa ka degay magaaladaasi oo gaaray wufuud hordhac u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaalkiisa magaaladaasi, iyada oo ay durbaba halkaasi gaareen wasiirka amniga Soomaaliya, Wasiir Fartaag, taliyaha booliiska Asad Diyaano, sidoo kale xubno wasiiro iyo guddoomiyaal markaasi ama xubno ka socda baarlamaanka isugu jira oo uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare uu markaasi qeyb ka yahay, deegaan ahaana kasoo jeeda Laascaanood, ayaa iyana halkaasi ka degay. Waxaana tani ay keentay in weliba ay muuqato hordhaca safarka Xasan Sheekh ee magaaladaasi, iyada oo ay markaasi dib usii dhici karto safarka madaxweynaha. Waxaana tallaabadani ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa la qaadayo tallaabooyin military oo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus.